War degdeg ah. Waxaa war degdeg ah naga soo gaaraya magaalada wadanka Yemen, badda u dhexeysa Soomaaliya iyo Yemen, taas oo ah badda cas, taas oo ay dad badani oo maanta ay ku geeriyoodeen. Haddaba goob arrintaasi nin xogtaasi la socday kana warhaya eheladiisana ama dad uu yaqaano ay kamid ahaayeen ayaa Soomaali Wadani TV marti u ah, kaas oo magaciisa noo sheegi doona. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal Axmed, iyo waran seetaha?
Heer sare, kusoo dhowo Soomaali Wadani TV. Marka horeysa waxaan jeclaan lahayn arrintan mashaqada ood sheegayso bal shacabka Soomaaliyeed adoo la wadaagaya, insha Allah.
Aadaa u mahadsan tahay Axmedow. Markii aa faahfaahinta aan ku siiyo, dadka hadda geeriyooday waxay u badan yihiin Soomaali, inkastoo Etoobiyaan ay ku jiraano. Dadkaas meeshii ku go'do oo yacni ku dhammaaday mase badda ku la'day oo doonta loola gidiyey, qaarkood eheladooda yacni aa kamid ahay dadkii meeshii ku dhammaaday, ma garat?
Waa gartay. Marka dadkaas maxaa isku tihiin? Dadkaas ku geeriyoosa meeqa qofood waaye tiro guud?
Haddii laisku daro Itoobiyaanka iyo Soomaalida, dadka meesha ku geeriyooday 193 qofood, 54 qofood aa ka badbaadi, nolol u badbaadi, ma garat?
Waa gartay. Marka 53daas qofood oo badbaaday, marka xaggee ayaa naf ayagu hadda ayaga ay jiraan? Ma dhinaca Yemen ay gudbeen mase dhinaca Soomaaliya soo noqdeen mase markabaa badbaadiyey?
Dhinaca Yemen ay u gudbeen. Waa dareemi kartaa dadka isku hal ma aha. Hadda kolleeto se hadda ii sheegeen ayaga xogta hadda aa ka helaayo, waxay ii sheegeen inay dawaal ku soo baxeen oo hirkan yani Ilaahay maqaadirtiisa, yani qof walba waqtigii soo baxaa, laakiin waxay sheegeen inay yani ku tashanin inay noolaadaano, laakiin xagga xukunka Ilaahay yani ay ku badbaadeen ay sheegeen 54-ta qofood oo soo badbaadi, ma garat?
Waa gartay. Bal si fiican nooga dhacsi, see ku badbaadeen? Macnaha ayagu doontiisoo lama harqa lama gadoomin.
Doonta yani hadda qaar waxay leeyihiin dadka markii aa wareystay doonta si caadiya loo gidiyey, naaquudyaalkii waday, iyadoo la gaarin goobtii loogu talagalay doonta inay ku xirato, yani iyadoo yani wax badan ay ka dhiman yihiin ee doontii qalibantay, ma garat?
Waa gartay.
Marka yani sidii dadkii ku dhammaadeen, hadda ilaa hadda meedadkooda waxay daadsan yihiin xeebta Yemen, dhinaca Yemen ee badda u tubtay. Hadda Soomaalida meehiya hadda xawaalo warareedii loogu sameynaya loo aasaya, ma garat?
Macnaha xabaal wadareeda loogu sameynaya. Marka waa gartay intaasoo dada. Marka adiga seen kusoo gaartay warbixintaas? Adiga soo kuma sugnin Jowhar, soo kuma sugnin?
Aniga Jowharaa ku suganahay. Waxaa isoo wacday nin oo gabar ee walaalaheed baxeen oo dhinaca Yemen joogto aa ila soo hadashay, aa igu tiri niyow xeebtaa u socdaa, dad badanaa la'day, walaalaheedaa ku jireen. Iyada gabadha gabadh Yemen degan waayo oo Yemen ku nool. Gabadha aan iyada soo xiriirtay oo xogta ii soo gudubsisay u dhacday. Kadib uu kusii okaanin iyada waxaa wareystay dad badan, dadka doominka raroo Boosaaso jooga qaarkoodaa la hadlay oo yacni doonleyda eh mase dadka yacni dhoofiyo oo wixii taariib eh, dad yacni Yemen caadi u aadaa jirto, Yemen eheladooda degan yihiin, qaar dhinaca Sacuudiya u gudbaan. Dadka isku wada dardare ahaayeen, Itoobiyana ku jiro, Soomaali kaliyaad ma aha, ma garat?
Waa gartay. Marka dadkii dhintay marka oo Soomaalida ahaa tirada ay yihiin saxda ma lahaayaan? Intay Itoobiyaanka ma lahaayaan?
Tirada dadka Soomaalida waxay gaarayeen dhowr yacni 111 ruux. Inta soo hartay waa Oromo, Etoobiyaan isku dardar ee, ma garat?
Waa gartay. Laakiin waayadii hadda waayadan waxaa jiri jirta in Oromadu ay ama dadka Itoobiyaanka ay taariikhdu ku badan tahay. Hadda maxaa keena dadka Soomaalida in taariikhdaas
Yani hadda fiiri, laba doonaa baxday, laba doonaa baxday. Itoobiyaanka inta hadda hartiyaa loogu dari, Soomaalida aan isku dari, Soomaalida badneed. Yani hadda doonta hadda la raacay, maadaama doonta kale ee baxday Itoobiyaanka waxaa lagu hormariyey doonta kale horeysa. Laba doonay ahaayeen, taas way badbaadi, Etoobiyaan fara badan ee qaadi, qaar Soomaali kale xataa way ku jireen, taas way badbaadi, way nabad tagti, way kala horeeyeen, ma garat?
Waa gartay.
Yani saacaday kala horeeyeen xeebta markay ka dhaqaaqayeen.
Waa gartay. Marka xeebtay ka dhaqaaqeen marka ay ka tageen, goormayse tageen? Bishu maanta waa 10, goormay baxeen doomahaas u baxeen?
Baxeen, waxay doonta raaceen xali ma ahane, habeen hore baxeen oo taariikhdu ay ahayd, maanta waa bisha 10, waxay baxeen 8-da bisha, habeenkii oo bisha 8-da ay ahayd ee baxeen, xeebta ka baxeen oo Boosaaso yani ee doonta ka qaaday dadka, ma garat?
Waa gartay. Marka laba doomood ay ahaayeen tir, doonta koowaad u baxdana Soomaaliya ku oo Soomaalida waa ku yareed, Itoobiyaanka ku badnaa, laakiin tii dambe Soomaalida ku badneed tir miya macnaha?
Midda dambe Soomaalida ku badneed, maadaama dadka la aruuriyayo badxiran oo jiri Soomaalida, yacni ewel waxaa bixi jirtay markii ay baxdo ee doonta ee rarato, iyadoo qaadi karin dadka aa la saari jiray 240 ruux, yacni ku dhawaad 300 oo qofood aa lagu qaadi jiray doonta, iyadoo dadka ay isdul saarsaaran yihiin qaar, yacni godad ee u leedahay doonta meehaasaa lagu aruuri jiray Itoobiyaanka. Soomaalidana qaybta koraa la saari jiray, si nadiif ay ku bixi jirtay. Laakiin hadda waxay sheegayeen dadka inay doonta yacni si ku talagal ah loo gidiyey oo yacni dhimashada intaas la eg yani waxaa keenay doontii oo dhexbartanka lagu gidiyey, iyadoona xeebta u dhaween ee cabaar u jirto. Intaasaa keentay dhimashada, yani dadkan ee dabaal aqoonin, yani meesha lagu daadiyeen ee u dhaween xeeb, Soomaalida dhimashadeedana intaasaa keentay, ma garat?
Macnaha doonta dadkii watee rabay macnaha inay doonta dib u ceshtaan, marka dadkii oo rakaabka oo saaray daadiyeen marka.
Yani daataa la yidhi, dadkas ay sheegeen daataa la dhahay. Markii yani iyadoona xeebta yani dhowr mitir oo kale ee u jirto, yani dad qof dabaal aqoonina waa dareemi kartaa, hirka wuxuu kuu soo celinaa xeebta ka timaaday mararka qaar. Maadaama xili haweeney ahayd, 6 saac 12-ka habeennimo ee ahayd, ee qaar ee saacadda saqdhax ee ku dhaweed, yani qofka yani meesha oo ka jira beriga ka jiro iyo meesha badda ee ka jirta xataa kalama garan karo markaa lagu dejiyo biyo dhexdooda, ma garat?
Waa gartay. Marka mashaqadaas saas inay wax u dhaceen waxaa ku caddeymaya gabadhii eheladooda ay joogeen oo eheladooda ay la socdeen oo Yeman joogtay.
Gabadha Yeman joogtay ay soo wacday saaki 11-kii saaci bar. Waxay igu tiri dadka xali 6 saac inay soo wacaanaa filahaayey, yani eheladooda yani qaarkood oo u baxeen oo Yemaniya degan tahay, iyada Cadaniya degan tahay iyo Catar, ma garatay? Qof yani meesha iskaga ganacsato oo magaaladeedaas degan waayo oo Soomaali oo ku nool. Marka waxay i tiri dadkii xali 6 saac way isoo wici waayeen, Maxamed, xali ila soo hadashay gabadha qaraabaa nahay, waa isnaqaanaa. Marka waxaa dhahay dhib ma lahan, kolleytu waxaa laga yaabaa inay nambar haysanin ee kaa soo wacaano, maadaama nambarka Soomaaliya laga soo tegay, markay badda kasoo baxaan inay kusoo xiriiriyaana laga yaabaa haa ku dhahay. Xali 6 saac ee seexatay, 11 sac subaxnimaan loo sheegay mashaqada inay dhacday oo qaar ehelkeeda ee kamid ah ee ku dhinteen, dadka soo badbaadin tiradoodana ay aad u yar tahay. Dhibaatada noocaas ee u dhacday, ma garatay?
Waa gartay, laakiin dadkaas hadda yaa u xaqiijiyay iyada lafteeda in dadkaas mashaqada ay ku dhinteen?
Soomaalida waa la soo wacay. Soomaalida waa la soo wacay, niman Yemaniyiin ahaa soo waceen. Waxaa leeyihi Soomaalida imaada, dadka Yeman degan tahriiban muharibiin ay leeyihiin. Muharibiinta yaa la wacay see gabadha ii sheegtay. Waxaa layidhi imaada, Soomaalidan aasta, dadka meedadkooda baddaa soo tuftay, xeebtay tuuran yihiin aa layidhi meedadka, ma garatay? Wixii badda ku maqanna ilaaha og, laakiin inta banaanka taalaa loo sheegay.
Waa gartay. Marka doonta waxay gudoontay habeen hore saakiya, marka dadku yimaadeen xeebtii marka
Maya, xaliya gadoontay, xali isla xaliya ku dhamaadeen dadka. Xaliya gadoontay.
Xalaa la daashay dadka, waana xeebtii uweed saakaa la arko waagi oo maanta ay tahay bisha Isniin 10-kii Juun ay tahay, waayo waxa dadka kul marka dad ka badbaaday oo la soo hadla ma jiraan, dad ka badbaaday doonta oo la soo hadlay?
Wallahi ha, gabadha waxay ii sheegtay 54 qofood oo Soomaali ah soo badbaadi, Ethiopian wixii ka badbaadi ma xaqiijin kara igu dhahday, laakiin Soomaalida inta soo badbaadi waa 54 qofood. Dadka ugu horeeyey oo markay badda ka baxeen wacay Yemen oo dadka la xiriiri oo eheladooda wacay oo u gudbiyey oo u sheegay inay meesha mashaqa ka dhacday, dad badanna ay ku dhinteen, xaalkana noocaas oo yahay. Kadib meeshii hadda lasoo aadaysa ii sheegtay, yani masaafaan udhexayso meesha dadka yani hadda ay ku waxaysan yihiin waa meel oo baadiye eh, ninka yaqaana yaqaano oo yani doon Boosaaso ka raacay. Marka badda laga baxa kadib iyo Soomaalida meesha ay degan tahay way kala fog tahay, inaa gaari loo soo raaco dhowr kilomitir isku jirtaa, boqolaal mitir haddii ay noqonin, yani way ku dhowdhowdahay. Qof yani Cadan joogo mas qof Cataq joogo uma sahlana inuu si fudud ku yimaado meesha, ma garatay?
Waa gartay. Marka dadkaas hadda adinka deegaanka kasoo jeedo magaalada Jowhar dad badanaa ka tegay iyo tuulooyinka ku heeraarsan, imise qofoodaa ku jirta doontaas leedahay, maadaama dadkaas oo xogtaas ku heshay?
Yani ani hadda inta aniga a aqaanaa 14 ahayd, 14-kooda lix ka mid ah doonta badda ku dhanteen, waxaa ka badbaadi shan qofood oo kamid ah, ma garatay? Inta hadda ani a aqaano, tirada a aqaano, shan ruuxaa ka badbaadi.
Marka dadka badbaaday waa badbaadeen, dadka dhinta waa meeqaa tiri markaas?
Yani 193 qofood, 53-aa ka badbaadi.
190.
54 qofoodaa ka badbaadi.
Waa tiradii 110 qofood ku dhow ayaa marka 105 qofood ku dhow ayaa. Waxaan rabaa marka Jowhar dadkaas hadda ku dhintay waxaa waaye dad dabaal yaqaana ma ahayn umaleyna, dabaashu kulleyta waxaan umaleynaa deegaankaasi dabaasha aada loogu yaqiinay, maxaa se marka dad aan dabaal aqoon ku jirin?
Wallahi fiiri horta, yani dabaal si walbo loo yaqaano, markay gabar doon saaran tahay mase gabar biyi gasho, yani wiilasha hadda wax baxay wiilal waayo, wax ku dhamaadina gabdhay u badan yihiin.
Inta badan gabdhaha hadda dabaal yani kuma fiicna reer Jowhar, inkastay dabaal ku fiican yihiin gabdhaha inta badan hadda dad oo yani dawaashto yani mase webiyada galo oo dawaashta ma ahan inta badan. Haddii ay yaqaanaana xataa yani waxaa ka tababalanaya yani meesha masaafada isku jirto, webina ma aha bad.
Marka heer Jowhar waxaa waaya tiri 14 qofood aad ku jirta tir dhalinyarada aqaano, soo ma?
Intaan yaa aqaan ahaa, shan kamid ahaa badbaadi, inta kale yani waa geeri iyo nolol hadda ilaa hadda weli waa lilaayahay maaha.
Waa la leeyahay. Qaxaan hadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Jowhar ma deegaanahaasaan amni darra ka jirtaa oo qaxa keenaya inay dhalinyaradii badda u tahriibaan, mase nolol abuur waaye? Marka Yemantuwa nagama dhib yaray, inay naga dhib badan tahay maahane.
Maya, Yamanta yani dadku waxay oo sii gudbaan yani Sacuudiga. Hadda waxaa kuu soo diri karaa wallahi gabdho Soomaaliyeed oo yani inta ka tahriibay oo ay kan Etoobiyaan ku haystaan nasabyo meel la yidhaahdo ka tirsan Sacuudiga buuro ku yaalo oo yani $2,500 laga rabo calaa gabar oo Etoobiyaan gacan oogu jiro, kufsi iyo dil iyo jirdil iyo dhibaato loo geysanayo. Hadda kuusoo sheergarey karaa xataa oo loo soo diri. Marka ninow dhibaatada macnaha ma ahan reer Jowhar oo keliya.
Kuwaas waa runtaa, laakiin waa runtee, laakiin
Soomaalida hadda Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexa ugu badan, siiba horta Hirshabeella ugu badan tahriib, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe. Dad kasta bil walba waxaa baxda kontameeyo qofoodaa gaariyaalka Gaalkacyo raacaa uu tahriibo dhinacaas iyo Boosaaso, ma garatay?
Waa gartay, laakiin dadkaas hadda aad ii sheegayso oo aad leedahay dad Soomaalida lagu haysto waaye Yemen oo Ethiopian oo ku Sacuudi dhexdiisa Sacuudi lagu haysto, ma dadkaas Ethiopian marka Ethiopianku maxay dadkaas ugu haystaan meesha?
Ethiopian ku haysto.
Ma lacagta ay ka rabaan marka?
Madax furashay qaataan, lacagay qaataan, lacag madax furasho ay ka qaataan dadka, lacag madax furasho ay ka qaataan.
Magafiyaal waa miya marka iyaguna?
Magafiyaal waaye, qoryay ku haystaan, macnaha khamraday ku sameeyaan, buurahay ku jiraan, yani meel loo dhawaan kara maaha. Dadka markay xuduud ka tagaan kadib waa dhibku sii bilowdaa, yani Ilaahay ha ku nabadgeeyo, qofkii Quraan ha leesoo akriyo yidhaahdaa, ma garat? Dhibaatada waxay ka bilaabataa haddana marka bad laga baxa, waxaa kasii daran xuduudku haddana ee kasii bilowdaa dhibka ugu weyn oo yani Soomaalida haysto. Hadda gabar hadda waxaa kuusoo diri karaa la garaacaayo oo WhatsAppka leegu soo diri oo eheladeeda lacagta galabta imaanaya iyadoo dhehaysa la kumaayo oo yani budud lagu garaacaayo oo qaarkood lugaha laga jibiyey iyo gacmaha oo yani laga daadaamiyo oo meesha laga qaaday. Yani dhinow dhibaato badanaa jirto, yani khaasatan Hirshabeelle. Yani dhalinyaradana waxaa keenaysa shaqa la'aanta baahsan iyo maxay dhahaan corruptionka ka jira maamulka Hirshabeelle. Yani waxyaala noocaasa keenaya qabaa aniga. Horu socod ma lahan maamulka ugu liita waay maamul goboleedyada ka jira waddanka, ma garat?
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Magacaadi saddexaan adigoo mahadsan, aad iyo aad oo mahadsan tahay.
Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxamed Cabdiraxmaan, aad Maxamed Cabdiraxmaan, aad oo mahadsan tahay. Guulayso saaxiib, sida aad noola soo xirtay iyo warbixinta aad nasiisayba waa kaaga mahad celinayna. Waxaan rajeynaya dadka Soomaaliyeed sida ula wadaagta, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa.
Ay, adaa mudan, adaa mudan.
Wixii kaloo kusoo kordho xaaladana nala soo socodsiiy insha Allah, si aan dadka Soomaaliyeed ula wadaagno.
Insha Allah, wixii kaloo soo siyaado xataa gabadha Yaman joogta xataa waa idin keenaa, khadkaan uu keenaa insha Allah. Iyadana waxay og tahay iyo wixii aragtiyaa ka wareysay iyo muuqaalada ee kuu soo diray insha Allah.
Insha Allah, waa jecel inaad nala soo xiriirsiisay sabadaba insha Allah. Waa mahadsan tahay.